Aan ku soo dhaweynayno rag waayo araga oo maamulada kala dambeeya Somaliland ka soo shaqeeyey, xisbiyadii qaranka kuwa burburay ama ururo hadhay iyo kuwa joogana ka soo mid ahaa, go'aansadena inay ka mid noqdaan ama ay taageeraan xisbiga talada haya Kulmiye maanta. Runtii aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, ayna ku mahadsan yihiin kolkay maskaxdooda rogrogeen, qarankana arkeen halkuu maanta u socdo, inay ay garteen inay taladooda ku biiriyaan xisbigan. Waxaanay gaara farxadiisii aruntii golaha degaankii Somaliland ugu horreeyey ee doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee 2002 dalka Somaliland ka dhacday bishii Disembar 15-keedii, golihii halkan ka soo baxee Gabiley. Aniguna aan ku faraxsan ahaa golihii ka soo baxay degmada Boorama oon muddo badan wada shaqayn jirnay, saddex maayar oo dambeeyena runtii aan hawl badan wada qabannay, Injineer Cabbaas iyo laba ninkaa saaxiibadii halka ka hadlay, Aadan iyo Xuseen. Runtii saddexdaaba shaqo badan wada qabannay, isku xidhnayn. Injineer Cabbaas saa uu sheegay, waxaa noo sii dheeraa inaan weli lahayn rag isu kalaas ahaa, 4 sano sariir wada seexan jiray. Waa nin aad u qiimo badan runtii. Waxaan xusayaa horumarku isbeddelka uu keenay. Saddexdaa maayarba markaan u nimaadno Gabiley, waxaa lagu yimid jiray aqal bangaloo kiraa iyo guriga martida ahaa. Maantana waxaad ogtihiin guriga martida ka dhisan Gabiley. Ilaa horumarku wax isqariya maaha, isbeddelka wax isbedelay yimiday waad la socotaan. Horumarka sameeye xisbigeedu iyo xukuumaddeedu mid la qarin kara maaha. Ilaahaykuna waxaa qurux badan markaan tartamayno, innagu waxaan nahay xisbigii, waxaan nahay xisbiyada maantana talay dalkaan haynaa. Caytan iyo yoyotan uu naga reeban yahay, asluub iyo anshax iyo tartan wanaagsan baan ku tartamaynaa. Waxaan shalay ahayn xisbi macaarida, isma faaninayno. Xisbi waxaan ahayn wuxuu ku heshiiye fuliyo oo ilaaliyo shuruucda dhigtay, golihiisa dhexe la yaqaano. Maantoon xukuumaddii nahayna sidaasi leh. Waxaa nasiib darro ah ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu isasaxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, annagu dhaliisha jirta uma sheegaynaa, cayta kuma jiro. Xisbiga Waddani wuu fashilmay, wuxuu ku fashilmay tallaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayey musharaxiintiisii u tartamaya doorashada soo socota ee madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ku soo saarayay. Siduu ugu fashilmaa inii sheegaya. Qarankani wuxuu sameeyey shuruuc buu sameeyey muddadii anagu weliba xukuumadda joognay. Markii hore golayaasha qaranku nin walba wixiisa, xeerkiisa, tirada golihiisa dhexe, tirada golihiisa fulinta jeebku iska haysanaya, cidna lama ogeyn. Laakiinse maanta guddoomiyaha Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada xeerkii uu sameeyey wuxuu qirayaa, wuxuu qeexayaa in golo kasta ama xisbi kasta ama urur kastoo abuurmaayey wixii uu samaysto ee sharciga, tira golaha dhexe, tira golaha fulin, in la geeyo hayadaha sharcigu ayuu furayaa. Dhammaan saddexda xisbi qaranee soo baxay tirada golahooga dhexe iyo tirada golahooga fulinta iyo hoggaanadooda maaragtay kala sarreeya wuxuu yaallaa hay'adaha sharciga oo ka kow tahay guddiga diiwaangelinta, oy laba ku tahay xeerlaynta, oy saddex ku tahay maxkamadda sare, oo afar ku yahay komishinka doorashooyinka qaranka. Wuxuu ku fashilmay in tiradii u diiwaangashanayd ee sharciga ahayd oo aad u koobnayd oo 250 iyo meelaa lagu sheegayay. Waxaa lagu maahmaahaa, cadceedku ku maahmaada, faracu asal kama bato. Xisbi hadduu tiro asala uu samaysto, wuxuu kordhinayaa, wuxuu noqonayaa wax kooban oon asalkii dhaafin. Waxaynu ognahay 250-kii inay ku dul dareen 500 oo kale oo sharci ahayd. Ummaddu inay.
Fahamto weeyaan halkuu ka qalloocsamay cadaaladdiina ka qalloociyo waxa weeyaan gole aan jirin oo sharciyaysnayn oo nidaamkii sharci loo marin ayay wax ku doorteen. Taasina waa ta keentay cadaalad darrada. Ninka maanta golihiisii maamuli kari waayey wuxuu qaran maamulkiisa kama sugayna. Saaxiibadeeda Kulmiye ka cadhooday waxay yidhaahdeen rag baa loo afduuba xisbiga. Annaga xisbiga looma afduubine, xisbiga Kulmiye golihii dhexay sameeyeen bay ku kalsoonaa waayeen inay doorashada ka qayb qaado. Waxa lagu darayna ma jirin. Golihii dhexe ee 2012-kii uu Kulmiye geeyey hay'adaha sharciga, waxa lagu daray maalintii 2015-kii Noofembar doorashadu dhacaysay qof laguma darin. Golihii sharciyaysnaa yaa lagu kala baxo oo lagu doortay, kaasay ka carareen. Afduubkii ay ku sheegeen Kulmiye waxay maanta ka sameeyeen xisbigaa u tegeen bay ka sameeyeen. Xisbigaa u tegeen iyo maanta ka sameeyeen inay boqolaal sharci darro ay golo dhexoo jirin oo sharci ahayn inay nina ku xumeeyaan oo ku dulmaan, nina ku soo saaraan. Ninku maaha golihii golo la yaqaano oo sharciyaysan haddii laga badiyo ee maaha, laakiinse in lagu dilo golaha la isku ogeyn taasaa sharci darraa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay saaxiibadaya, tartanku wuxuu noqdo tartan ha noqdo xalaala. Waxaan wax ku tartamaynaa ummadda reer Somaliland, xisbiyana anagu dumin mayno. Waxaan rabnaa haddaan Kulmiyanahay in dimuqraadiyadda curdinka ee Somaliland ina korinaan rabnaa, inay xisbiyadu hana qaadaan korinaan rabnaa, in qabiilada laga baxaan rabnaa, oo ay ku tartanno afkaar caafimaad qabta oo siyaasi ah iyo waxqabad. Sidaa darteed waxaan leenahay aan ku tartanno afkaar iyo waxqabad. Annagu maanta waxaan ku tartamaynaa wixii aan qabannay oo jira oon ummadda reer Somaliland ka qarsoonayn iyo waxaan qaban doonno oo aan caddayn doonno in horumarkii aan ummadda gaadhsiinay muddadii 6 sano ahayd halkaan ka sii gaadhsiin doonno aan ku tartamayna. Annagu waxaan ku tartamaynaa oo xisbigan jooga aanu leenahay dadka dheernahay, laba mujaahid baa isku yimiday, mujaahidkii halganka iyo mujaahidkii dimuqraadiyadda. Muuse Biixi waa mujaahidkii halganka, cid maanta kula masuulaysaay ma jirto. Anigoo Cabdiraxmaan waxay mujaahidkii dimuqraadiyaddaan ahay, ninka waxaan ahay xisbigii ka la bilaabay la dhammaystay ku jooga eese ummadda siyaasiyiinta guurguurtaana guurguurin ee dimuqraadiyadda kaga dhabeeyey siay tahay qolo iyo reernimana ay mari weyday. Hadday doorasho golo degaan ka dhacday in adeerkaba ka codeeyo kii xisbigeena ahaa u codeeyey ee golaha deegaanka anugu. Markaa laba mujaahid baa isku yimiday, hawda imananina xisbiga. Waxaan dhisaynaa qaran, waxaan diyaar u nahay in dhisno qaran loo siman yahay, ummaddu u siman tahay, gobollada Somaliland u siman yihiin, midnimada Somaliland ee maaragtay ka shaqeeya, horumarka Somaliland ee maanta indhihiis ku aragteenna sii biiriyaan ku ayaan ku tartamaynaa. Annagoo qolo ku tartami mayno. Sidaa darteed waxaan leeyahay innagu haddaynu reer Kulmiye nahay way naga reeban tahay cayda iyo weetanka. Ninka jawaabaya ama ninka wax sheegayo dhaliisha sideeda u taabo, laakiinse wax ka baxsan dhaliisha iyo wixii jira ku arkaysa xisbiga kale in baynu sheegaynaa, laakiinse looma baahna wax la idhaha caytan iyo weetan. Hooyadii waxaan nahay maanta dalkaan nahay, xubkaynu haynaa. Xisbiyada waxaan jecelnahay inay si sharaf leh noola tartamaan, ma caburinayno. Waxaan ballan qaadaynaa in doorasho xora oo xalaal dalkani ka dhici doonto oo loo siman yahay oo si iskumida loo wada cararo oo la ilaaliyo dimuqraadiyadda. Aad iyo aad baa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.